Inna lillahi wa ilayhi raajicuun. Waxaan rabaa halkan inaan ugu tacsiiyey dadkii ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay Ex Control shalay. Waxaan leeyahay dadkaas way shahiideen, Ilaahay jannad firdows ha ka waraabsho, samir iimaan Ilaah ka siiyo qoysaskooda iyo ehladii ummadda Soomaaliyeed. Waxay ahaayeen dad shacab ah oo soo shaqo tegey nolol maalmeedkooda. Sidoo kale waxaa ku jiray arday dhalinyaro ah oo waddanka wax u baranayay. Ayagana sidoo kale waxay u socdeen inay tagaan iskoola jaamacadaha ama iskoolaadka ay dhigtaan. Marka qadartaasaa ku dhacday. Waxaan leenahay Ilaahay jannad firdows ha ka waraabsho qoysaskooda iyo eheladeeda, sidoo kale samriman ha ka siiyo. Dadka ku dhaawacan waxaan lagu baryanaa subxaana wa tacaala inuu u boogadhayo oo soo dejiyo caafimaad taam ah. Dadka meesha ku dhintay Soomaalida haddii laga rabo, waxaa ku jirtay laba qofood oo Turkiya injineere ah oo jidka Xamar iyo Afgooyo dhisay. Ayagana Ilaah u naxariisto. Ayaga naftooda waxay u socdeen inay caawinaan ummadda Soomaaliyeed iyo shaqadooda waajibkoodii gudanayeen. Ayagana Ilaah u naxariisto. Sidoo kale waxaan rabaa dowladda Turkiya in halkan ugu mahad celiyo. Saa ujeedaan diyaaraddaas weyn ay soo direen iyo dhaqaatiir. Dhaqaatiirta qaarna halkaanay ku hari doontaa oo waxay caawi doonaan dadka waddanka lagu daaweynayo, qaarna diyaaraddii la noqon doono hadduu Ilaah yidhaahdo, dadka dhaawacay qaadi doonaan biidni Illahi kariim. Marka waxaan rabaa sidoo kale halkan inaan ugu faa'iidaysto saxaafadda oo mar walba garab taagan ummadda Soomaaliyeed, dhacdooyinka u tabiyo. Waana mahadsantiin hadduu Ilaah yidhaahdo, way xog dheeraad soo gudbi doonaan. Asalaamu calaykum.
Tirada la qaadayo, dhaawacyadii dhimasho, dhaawacyada la qaadayo iyo mas-uuliyadda wixii dhacay cidda qaadanaysa.
Waa mahadsan tahay. Tirada la qaaday hadduu Ilaah yidhaahdo subxaana wa tacaala, haddaan tegi doonaa isbitaalka Digfer, markaasaan sheegi doonaa hadduu Ilaah. Baaritaanka waa socdaa.
Dowladda Turkiya markii laga reebo, dalalka lama jira aad u qaadaysa dhaawacyada?
Waa mahadsan tahay. Sidoo kale dowladda Qatar aan la soo xiriirtay, ayagana way qaadi doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Beritan sugana ayagana wixii haro dhaawac. Waana mahadsantiin.